Asalaamu calaykum. Dib baan usoo laabtay. Maalmaha waan yar xanuunsanaya, sariirtan yar jiifay, laakiinse alxamdulilah iminka waan caafimaad qabaa. Saasay tahay haddana waxbaan soo duubi karin un maahane, laakiinse waxba idinkamaan hagranaynin oo Facebooka war kastoo cusub sikin sikin ayaa idinla soo socodsiinaya. Halkaasna waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad iga soo follow garan doontaan insha Allah. Maalmahana wixii dhacay oo warar ah waynu ka daba tegi doonaa intaynu karano. Maalmaha intii lagu guda jirayna waxyaaba badan ayaa dhacay. Ha ugu horeeya international break means international injury oo da Raphinha uu dhaawacmay. Xataa anigoo aniga dhaawacmay waan xanuustay, soo maaha? Iyo sidoo kale suuqa kale iibsiga Bastoni waxaaba cas. Laakiinse videogan hadda waxaan kaga hadli doona waxa weeyaan macnihina ka yara daba tago dhaawacii Raphinha iyo qodobo yaryar. Qodobo filcalinta ka timaaday dhaawaca Raphinha waxay u badnaayeen aragtiyo negative ah. Maadaama xaaladda timaaday ay negative tahay, akiid aragtiyaduna negative ay noqonayaan. Qaar baaba ciyaaryahanka inta social mediahiisa ugu daateen ayaabay ku yidhahdeenba way u dhaawacmataa, sabab ma u dhaawacanta, bisinka weerarkaas ma istaahilo Raphinha, ciyaaryahanka xaalad xun ku sugayay, idinkaaba uga sii darayba. Soo kale qaar dambiga wax saarayeen coachka Brazil, maadaama ciyaaryahankani already wararka soo baxaya ay sheegayaanba ciyaarta ka horba in uu cabasho qabay, saasay tahay dawooyin uu cunay, kulan friendly line up ka noqday, half timekiina uu dhaawacmayba. Akiid waa arrin crazy ah. Muxuu saa waalan ugu ciyaaray iyo waxaasna kuma qabsan karaysa aslan. Haddaa fiidiyada dib u daawatiin injuriyadii hore uu season ka soo galay Raphinha, waan ka hadlay already Raphinha sprintiga iyo qaabkaas inuu ciyaaro oo wax isagu u samaysan yahay weeyaan. Waxaad arkaysaa 40 minita u horeeya garoonka in 12 jeer uu garoonka dhan seera ka qabanayo. Markaas akiid waa waarid inuu dhaawac soo haleelo. Xuf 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 xuf, sprinti adduun saas uu ciyaara. Waxaas waa weygiisa oo qaabkaas u ciyaaraa sprinti moji friendly bla friendly xiim. Inta kalena hadalhaynta aadka u badan dhaawaca Raphinha, akiid waxaas waa wax caadi, wax normal ah, liano waa ciyaaryahan line up ah, ciyaaryahan muhiim ah weeyaan. Ciyaaryahan muhiim ah oo Raphinha oo kale markuu dhaawacmo in la hadalhayo waa wax caadi oo wax iska normal ah. Muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahayna waa ta ka dhigtay line up, khaasatan xiliyadan oo kale. Ciyaaryahan line up ku ah oo ahmiyad iyo muhiim ku ah inuu kaa dhaawacmo, cid ku farxaysa male, qof kastaba waa ka naxayaa inuu kaa dhaawacmo mid kamid ciyaaryahanada ugu muhiimsan tiimka, ugu dynamica badan leh, khaasatan systemkan ay kooxdu ku ciyaarayso. Mid kamid ciyaaryahanada aadka ee aadka si fiican ugu dabaqa, ciyaaryahan technical ah, pressingka uu sameynayo cid aan sameyneynin kooxda ku jirin, bedelkiisa aan lahaynin, dynamiga oo ah ciyaaryahan hogaamiyaha, sprint badan leh, energy badan bixiya, inaad weydid xiliyadan oo kale akiid maaha wax sahlan. Si kastaba ahaatee haddana dhaawacu wax kamid a kubadda cagta oo habeeraatee maaha wax aad wax ka qaban karaysid. Iminka already ciyaaryahankii waa dhaawacmay, maaha muxuu u dhaawacmay, balse waxa weeyaan exactly how ciyaaryahankan booskiisa loo buuxin karayaa. Ha Raphinha oo ciyaaryahan muhiima, xiliyadan oo kalena way adagtahay dee ciyaaryahan saas oo kale inuu kaa maqnaado. Laakiinse taa micnaheedu maaha in gacmaha la laabto, "Raphinha maqan, waa in wax kasta la iska daayo." No, no, no. Waxay tahay aragtiyada negativeka ah, weliba raqiiska ah, ayaa waxaa meesha soo geliyay. Halkaa geeya xilibay Barcelona hal player ku tiirsaneyd. No way. Akiid Hansi Flick tiimku ma noqon doonaan kuwo isdhiiba ilaa last minute u dambeeya, waxay noqon doonaan kuwa dagaalama. Aslama Barcelona weligeedba saas ay ahaan jirtay. Raphinhana muddada bisha ah uu maqnaan doono waxa uu rajeyn doonaa recovery degdeg ah, inkastoo maxay toolay bayaanka ay kooxdu soo saartay ay ku dabaqday un bayaankii caafimaad ee dhakhaatiirta Brazil ay soo saartay, oo xataa aan ciyaaryahanka wax shaybaadha Barcelona kuma aanu marin. Laakiinse ciyaaryahankan bilshan buu maqnaan doonaa, waxaanu soo laaban doonaa bilowga bisha shanaad. Hansi Flick iyo ciyaartooyduna waxay noqon doonaan kuwa arrinka kasii baaraandegi doona, marnaba habeereet aan isdhiibi doonin. Markasta waxaa leeyahay Visca Barca, macsalaama Raphinhana, get well soon.